Baa idinka dhalatay Samiixa waaye, waa dhila dee, dhilo waaye Samiixo. Anaa idiin sheegayo runta, Samiixo waa dhilo. Inamada YouTube-ka, kuwa TikToka, magaalooyin baa looga tagaa, magaalooyin oo dhan baa looga tagaa oo laisku sheegaa. Maraykanka diyaaradahaasa u xiriirsan, aabaheed baa xaggaa kasoo fataala oo dhaha u taga gabadheeda Nairobi joogtee, wejiga ku qoran tahay Samiixa. Maanta cid dhihi karta waa gabar yar ma jirto, never. Anagu maba yeelaynaba. Baasha xusulka weyna waa shan qof miisaankoodii weeyaan, shan qof miisaankoodii booyadda xaarka. Marka booyadda xaarka waa magaca cusub weyne oo nafta ah, wiilka ee walaalkii ah Soomaali argay khaniiska ah dee kaasaabay ka dhashay. Ogaadeen maxaa cid kale ugu xoxoqaysaan khaniisnimo?
Ma qabsado. Waxaan u aruursaday because anaa iskale sawirada. It's my pictures. Yeah, TikTok buu saaran yahayna, right baan u leeyahay inaan ka dejiyo. Marka aniga I keep it, masawiradayda iyo wixii aniga waxayga aan leeyahay o dhan waa aruursadaa. Laakiin let me tell you something. Ha isku anigu I'm done. Gabdha dembi naftooda ka galay halkaan markaan keeno, stress ku wada dhaco, berrina idinka laydinku karbaasho. Kuwa maanta reemaha idiin tumahaya markay elaa noo soo dir, soo sheeg waxaa loo leeyahay waa frihii lagaa hayn lahaa oo laguu karbaashi lahaa. Marka waxaa idin oran lahaa, mataqaanaa, yaa iga warwareega. Mararay saacad waxaa jirta meel iga saaran tahay oo ay saa wax ugu dhawaato aan qabsadaa jirta oo la qabsado. So waxaa idiin sheegayaa, dhilo ka warrama, dhilo anoo maanta dhilo idiin wadoo degteen oo miyirsateen oo ya.
Haa maama, inaa hadla u baahnaa.
Hadal, hadal.
Waad ma ogtahay?
Hadal.
Ogaadeen horta sheekadu Ogaadeen iyo Maama Malyuun inay noqoto ma fiicna, mana taagnayn sheekadu. Marka hore waxa ay taagneed gabartaa yar ee maamada kusoo khaldoontay. Maamadaas ood ogtihiin ba idinku inay cid walba ay dhaaftay, dembi ay dhaaftay, qabiil ay dhaaftay, waxan iyo balaayadan iskaga baxday, ku jirta vocationka Nairobi maxaa Kenya ku baashaalaysa, in iyadu badahan soo gashay shalay iyadoo iska kululeynaysa oo dhahaysa ababababa, iyadoo dhahaysa. Xalayna waa loo caqli celiyey, waxba lama yeelin. Wixii caqligeeda unbaa loo celiyey, waxba lama yeelin. Laakiin idinku qabiil baa ka dhigteen bahashii, sheekaduna qabiil ma taagna. Maama Malyuun hadday qabiil noqotana, iska daa ciday ka dhalatee, Soomaali oo dhan bay maamo too wadataa oo idinka idinka badan, xataa kuwa Kenyaanka baa wata oo maamada meesha keenay oo wada oo dusha kala socda xaaladeeda iyo muxuu ahaa soo dhaweynteeda ka qayb qaatay. Marka idinku minority baaba ka tihiinba marka maamadu jeeshka ay wadato loo fiirsho. Haa, marka ee gabadhanna haddii khaniis iyo balaayada hadda soo qoraysaan cid laga hadlayana, idinka ka South Africa jooga ee Soomaali ugu horeeyey ee yiri AIDS baan qabaa ee khaniiska ah ee raggiina ugu waaweyn khaniiskiinu bartaa fadhiya, Deeqow kala dhaho mise Deeqo wax saasaa la dhahaa.
Deeq ha, deeq ha.
Haa, kaasaaba idinka dhashay, waa markhaatiga cad ee jooga ee noole hadlaya. Cid kale khaniis iyo waxaa iyo dhilaynimo looma qori karo. Dhilana tan haddaa idinka dhalata, hadda tan la hadal hayo, iyadoo waa la karbaashayaa, cid cid ka difaaci kartana male. Taasaa laga hadlaya. Dhilana waa taa, waa markhaatiga jooga. Dhilaynimona ab iyo sinji idinkaa u leh. Anugu qabiil dhinacayn uma baahninba. Samiixadaa xun ee iyadu ragga iyo naagaha wadata ee meelaha wax ka soo walwalaaqaya, maamadu sawiradeeda iyo waxeedana iyadaa xaq u leh, iyadaana soo dhigtay bartaas iyadoo maankeedu joogo. Sabab bayna usoo dhigtay, markii dambena waa tii iyaduba ka saartay, uma baahna. Haddana wixii meelaha kusii jirjira dee qofkii haysta dee wuxuu wax ku yeeli kara maaha, oo sababta maamadu iyadaa waxeeda banaanka keensatay. Laakiin tan iyadu isqarqarinaysa ee caloosha weyn leh ee wiilka yar iyo kuwa kaleeto oo usoo kaxaysto ay wada qaawinayaan kaada, taasaa u baahan gargaare. Ogaadeen caqliyad ma jirto. Anu beri hore baa arkay ina maskaxdiinu eber tahay, faaruq, oo idin cid isqabata aana jirin, oonu shiikh jirin. Shiikhiina ka ugu weyn waa Umul, waa ninkii dhahay nebigu istaagu ku kaashaa. Haa, kaashaana shiikhidii ah. In horta waxaa ka hadlo uma baahni, laakiin haddii cid laga hadlo, cidda ugu dhaawaca badan baa tihiin, daldaloolada badan Soomaali. Wax walba oo ceeb haddii lasoo qaado koobaa ka tihiin.
Haa, marka Soomaalidu waa is wada taqaanaa, xasiig bay ku wada fadhidaayo, cid cid aan warka hayn male. Qabiilna in la caayo ma fiicna horta. Qabiil dhan sheikh baa ku jira, shariif baa ku jira, laakiin dhilada ha soo dhinac saarin oo maamadan oo muxuu iyadu qabiil ka hadal oo cid la hadal oo iyadu laakiin wixii afkeeda afaaraheeda soo galay bes iska difaacaysa, qabiilnimaha kusoo ataagareenina. Sheekadu waa laba qof, waana isla egyihiin. Iyadaaba tiri anaa kaa weynba, muuqaal ahaana iyadaa ka weynba. Hadda waa loo jeedaa ishaa macalina qof walba da'da uu jiro.
Booyada xaarka meel igu qora.
Ah,
Haye.
Kilkila weyn soo qora.
Booyadda xaarka soo qora wallah.
Booyada xaarka.
Booyadda xaarka waa laga neefinayaa wallah, caafimaad baana loo keenayaa. Dhaqamada foofoosha xun ee ku jirtana waa laga saarayaaye u suga ogaade hubka dhiga oo bal maamada marka ay gabadhaasoo nadiifa arki doontaan. Iminka hadda waa say maamadu sheegayso, hadda waxay ku haysaa alla maxaa baddan igashaye, yaa iga saaraay bay ku haysaa, yaa iga saaraay bay ku haysaa, sababtoo ah goldalooladeedii qarsoonaayee la qarinayay laakiin la ogaa ee la qarinayay laislahaa ee waa ha loo qarqariya hadda la sheegaya. Haa, wixii waa qof wada dhaawac ah iyadii ee maamaduna si fiican bay u taqaanaa adiga iyo cid walba oo aad wadatid iyo cidda aad tahayba. Haddii xataa isu soo raacaan, wallaahi maamadaad ku filan. Annagoo idinko idiin soo raacinba dadkeena Soomaaliyeed ee kaleeto maamada aan soo raacin keliyaa tahay idinku filanba oo iska celin karno ilaa xalay saa u ooyeysaan aan aragna oo aan been miciin bideen tiktokyo been ah xataa wejigooda ma adeegsadaan. Annaga waa ka ujeedanaa saarsaaran, iyagu ma adeegsan karaan xataa facebookyo beena, wax beena, calamo aan anagu aqoonba oon isdhahnay macalamadii shaydaanka ayay wataan. $5 waaba lacagba. Idinku raggiinu iyagoo bilaashay South Africa joogaan lagu wasayo, naagihiinuna waa kuwa dhilooyinka ee bilaashka lagu wasayo booyada xaarka. Haa, $5 waaba lacagba. Qof $5 laga bixiyey ee maanta jooga waa qof expensive ah, expensive weeyaan qof maanta $5 laga bixiyey, laakiin tiinu waa bilaash. Iyadii baa ku baryaysa oo waxeedii wax ku daraysa. Dabakaayo xun bay Islii ku haysataa, taasay ragga ku biishaa, iyadaa bixisa. Dadku waa kala laba, dadna iyagaa wax ku bixiya, dadna iyagaa bixiya, dadna iyagaa la siiyaa. Markaa dadka la siiya cay ma lehee, tayada ku bixisa ee loogu sii daray hagardaamada fiidiyoobada in laga duubo, taasaa maanta in laga hadlo u baahan. Ogaadeen waa loo doodayaaye, badan iskaga baxa oo maamada iyo maamada iyo booyada xaarka isku dhaafa. Inkastoo maamadu aanay u baahnayn badda waxaasoo kale inay xaararka iyo waxaas inay la faraha la gagashaba, laakiin iyada idinkaa kusoo jeedinaya. Hadda maamadu uma jeedinba, cambaheeda cuntay, babaaygeeda cuntay, amuuro kale iyo howlo kale ka hadlaysa, laakiin idinkaa kusoo duwaya, idinkaa kusoo duwaya booyada xaarka in la duqeeyo oo gantaalasaa loola dhaco, lagu rusheeyo, bab in looga saaro. Cadow baad u tihiin, wallaahi cadow baad u tihiin. Marka booyada xaarku waa dhaawace. Anu waxaan dhahayaa u baneeya maamada, u baneeya maamadan, badaheedana ha soo gelina. Reer Cigale gabadha iyadan ku soco.
Ina adeero, wallaahi wax runaa ka hadasha.
Maasha Allah.
Hanadow, maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay isha kaa qabta. Ina adeer, hadal saxa ku hadashay. War MMS waxaan ku iraaday kilkila weyn iska daaye iyo xaarka booyadda wiilkaasaa wuu bixiye iska daaye.
Booyadda xaarka.
Soomaali weyn baa mar hore wax ka qaadi weyse. MMS kordahab ma fahant? Eedna macaan baa ku iraaday, korkaaga shimbir yar saa ugama duuli karto, saa waa holoqyo weyn iyo cagdheer cagdheeray. Naaskiini labaad raadsada, intaasaan igu filane. Maamada soo korboodinine, naagiina holoqyada weyn waxaa tihiin baynan igu sheegtay MS, ma fahanteen? Caadiska dhiga oo noloshiina waxaan kuri horay u wata oo dhoocishiina kilkilaha weynoo balaqyada weynoo ninka guri kirada ka bixiso, guriguu la seexdo, cuntada la cuno, sharciga laga qaato, wax ka qabta. MMS badeedana ma soo geli kartaan, baabkeena ma soo geli kartaan. Naagta ayada ninka u danaaninaysa haddaa wax sheegaysaan, dhoocishiina maa qabsataan. Ninka ka korboodaysa ninka islaameed aysan in adeerkeedeen oo aan walaalkeed ahayn oo qabiil aan xataa isku qabiil ahayn, markay ka korboodaysa oo maamada intay ku dhilad, waryaa maamada waa maamo eedadaye ay dhihi lahayd, ka korboodaysa baa intaa qabsan weyseen baa waxaa leedihin aa ma jeerteen, ma jeerteenna afka lama soo geli kartaan. Naaskiini kaloo dheeraa raadsada, cag dheer cawaaney. Wax aa maanta maamalyuun ka qaban kartaanna ma jirto. Isha bil'aadankana Allah ka qabto. Codkar codkar dhalay oo Ilaahay ka taxadiray oo waxaan ku yidhi nin iyo naagba iska daaye, kun iskaga filan baa la dhahaa maamalyuun, ma fahanteen? Holoqya weyn, xaarka booyadda Iyo cagdheer naagihiina shuwooyinka iyo comment ku dhiiglayaashaana qolka maxaani keenay? Xaaraan bay ka taha naagtaas laandheeraha iyo waxaan kuri emas ina intaa qol aaleediin ay timaado daaqadihiina aysan dawarsanayn, dawarsiga kala taga qolka, dawarsi loogama baahnee. Cawaan yahay lugaha dheer oo lugaha jiliftaa leh khas intaa uga baxa eedda. Waxaan wax lala hadlamaa cawaantaa.
May eedda, may, may, may eedda, thank you horta hore, I love you. And wiilkayga aad baan u mahadsantihiin. Waa waaniseen, wax fiican baa u sheegteen. Aniga been ma idiin sheegayo, kuma rafto, kuma rafto oo dadka waxaan jeclahay hilibka intaan karkariyo isagoo kulul inaan cunaan jeclaha. Hadduu qaboobo waa ka xiisa dhacaa. Marka anigu waxa markay bisil yihiin baan cunaa, oo wuxuu markay bisil yihiin baan cunaa. Marka maadaama aan waqtigu waxa markay bisil yihiin aan cunana, wakti uma hayo inaan saacaddan aan la naqsanno oo wax u sheegno. Waano waa waaniseen, waxbaa u sheegteen, waa dadaalnay. Maxaan caawa toobi ka dhiganaa? Ogaadeen kuma rafan karna. Maxaan ka dhigan?
Dadka ma Bes waa iska waan dhaafaynaa, waa dhaafaynaa bes intaa iskaga dhaaf.
Maxaan toobiga caawa ka dhiganaa? Noo sheega. Cagdheer ilaahay baa naleh.
Waxay soo qorayaan dadku aad u rabaan, waxay leeyihiin tala dhaho maaragtay ayaan tafshan ma aqaan inaad adigu taqaan, inaad aqoon baa filayaa mid la dhaho oo hadda meelaha joogta oo
May, may, waxaas anigu kama hadlo. Naagtaas lasbiyaanka u eg, lasbiyaanka ah, lasbiyaan sooma horta naagtaas.
Haa wallahi.
Taas ma rabaan. Naagtaas ma dadkan ka helaba maahan. Anigu araggeeda markaan arkaba waa xanaaqaa.
Haa, maya, maya, maya.
Qoftaas ma ujeedaa? Qoftaas kala fog oo sida qaabka daran u socota. Anigu qofkii bini aadan aan ka hadlaa, gabadhan bini aadan weeye, moogtahay.
Haa
Markii la igu yiri gabar baa waa ii sheegtay gabadhaas mataqaana ma weligayba ma maqal baan ku waana runtay. Mar dambay soo bixisay, markaasaan waxaan run run bayna iga ahayd, weligay qoftaan ma arag baan Waa dambe baan arkay TikTokan iyo iyadoo un qof ku raran oo mar walbaba gabdhaha caydo oo mar walba waxbaan soo saara tiraahdo.
Waa run.
Xalay mar anakaan lifeka isaga jiray oon video fiirsadaan, waxaan ku yidhi ayaan tafshaanay. Waa marka aan iska iri maahane qof aan qof aan anigu wixii xalaalaan wax ka sheega, xaaraanta ma jeclin wax ka sheega.
Maya, waa adiga Afaarahaaga ma soo geli kartaba, sababta ah waa qof xun oo liidata.
Xalaal baan kasoo arkay.
Laakiin xalay baa markii ay Samiixa hadlaysay bay waxay kusoo dartay magaceeda, ma ogtahay, ay tiraahday gabartaasi xataa weligay hooyaday ma caayino, saas oo kale ah.
Taasaa cayday.
Marka saas oo kale iyaduna wax ay tiri boos baa kaaga banaan.
Ayaan waxaa la ii sheegay anigu inaan afaarahooda horta ka og aana ogeyn, laakiin naago waxaa jira naagaha ka hela. Taas ayaan tafshaana waxaa la igu yiri waxay ka heshaa inay dee wasto. Waxay ka heshaa baa la yiri Samiixada may samiixadayba ka heshaa baa la inay wasto.
Naagaha.
Haa, marka samiixaduna maaqaan ma waxba isdhaafsadeen. Markay isdhaafsadeenna samiixadu waa ka carartaa baa la yidhi, ama uma jawaabto, nafeeday uga baqdaa. Marka naagtaas waa sharmuuto, waa naagaha naagaha wasa. Marka gabadha naagahaasna markay naag ka helaan dhibkooday leeyihiin, aad bay u dhib badan yihiin. Minnesotan waxaan ku arkay waa hore, waagaan dukaanka lahaa 2006kii baa naagaa la oran jiray, naagahaas waa lasbiyaan, naagahaas waa baalkii naagaha. Marka gabar baa laba naagood oo labaduba midha xagga ragga iska dhiga baa naag kulligood oo dhan naago waaweyn bay wada ahayn, gabadh gabdha yar ma ahayne. Adigu mid bay ka heleen, mid baa laga wada hela. Tii baa marka mid lacag badan siin jirtay oo wax siin jirtay oo lacag badan siisay. Oo naagaha markay lasbiyaanka noqdaan waxay naagaha u dhaqaaleeyaan maxaa kaa galay. Marka waxay samaysay waxay taqaanaa waxa naagta u baahanta oo dhan bay taqaanaa. Adiga hadda maanta haddii lagu dhaho naag wax u samee, waxaa laga yaabaa inaad qaar ka tagtid, inaad qaar u geysid. Laakiin markay naagtu ay naag ahayd oo ay leerahaas noqoto, lasbiyaan noqoto, waxay garanaysaa wax ay maaragtay, waxay noqonaysaa wax walboo naagta u baahantahay taqaanaa, ay kusoo jiidan karto. Marka gabadhii reer Kenyada ay ahayd, Soomaali bay ahayd, Soomaalida Kenyadan bay ahayd.
Ilbax bay ku tahay.
Marka gabar iska qurux badan bay iska ahayd. Naagahaana marka ku baratamay, nimankii xataa shukaansada way la diriraan, way cayrsadaan. Habeenkii dambaa waxaa la leeyahay, ma og tahay, ilaa magaaladii baan degannahay, xaafid fog bay degan, ma og tahay xalay heblaayo oo heblaayo gurigeeda joogta inta heblaayo kala timid Inay baabuurkii heblaaye burburisay. Yah, oo heblaayo gaarigeedii xalay baa la jijibiyey, heblaayaa jijibisay. Marka waa heblaayo masayrsan oo naagtii laga qaaday, oo adigu laba nin oo naag ku dirirtay oo kale.
Subxaan Allah.
Marka naagaha roon naagahan. Marka it was long time ago. Aniga Minnesota waxa ka jira haddaan ka hadlo, waan u kala tegayaa, because wax badan baan ka ogaha. Naag diidi kartaana ma jirto, naagaan u joojiyana ma lahan. Marka waagiiba gartoodii baan wax ka galnay.
Adduunyadu
Marka anoo badan, marka gabdho garta nala galay waxa meesha ka jira kama warqabaan, laakiin aniga iyo mid kale waa ogeyn waxa meesha ka jira iyo waxa laysku haysto. Laakiin hadde waa ka xishoonayni, maanaan sheegi karinin. Naagahaanu naagtaan isku haystaa. Marka waxa weeye Ayaan Tafshaan waxay jeceshahay. Marka Ogaadeenow, anaa hadda idiin sheegaye, Ayaan Tafshaan waa khaniisad, inay gabadhiina wastay rabtaa. Marka intaa Maamulyuun kusoo ordaysaan yah.
Sax.
Intaa Maamulyuun kusoo ordaysaan Yah, intaa Maama Malyuun kusoo ordaysaan, walaahi dhoobaa idiin walaaqan.
Hadday raggii dhaaftay.
Yaan gabadhaa laydinka wasin. Mar hadday gabar baratana, adduunka intay saaran tahay ma samaynayso inay nin aada ma samaynayso. Marka ama idiin roon tahay Maamalyuun halkaasay iska fadhidaayo, iyadaa soo doonatay. Hadda nin baa fulfulaa leedihiin, walla hadday naag barato inaysan joogaynin. Marka yaan laydinka wasin gabadhaas. Waxay gabadha u caydaa maalin walba, waxay u caydaa shaydaan weeye. Ayaan Tafshaan waxay maalin walba gabadha u caydaa oo maalin walba u cayrsataa. Tanuna ma sheegi karto, tanuna ma sheegi karto oo waxay ka rabto oo ma sheegi, laakiin marka hore ka codsato.
Way ka cabsanaysaa.
Ha, way maya, way mar hore caddeema. Waxay dhihi kartaa naagtaasaa rabta inay wasto, ma dhihi kartaa gabar Soomaaliyeed?
Afkeeda kama bixi karo, waa run. Way qaranaysaa.
Maamalyuuntan afka Adagoo wax walba idiin sheegaysa oo idiin soo gudbinaysa waa fact weeye, laakiin gabadhaani ma soo gudbin karto.
Waa run.
Laakiin naagtaani Ayaan Tafshaan waa khaniisad, waxay rabtaa inay Samiixo Khaliil wasto. Gabdho badanna way haysataa. Niman anigu wadaada aha baan aqaana, waa fact. Ha, ma TikToka u qabtaa inaan maaragta social media waxa ka jira? War adduunka isagoon social media aanan soo gelin bu adduunku qurma. Ya adduunku qurma. Naaga ayeeyooyinaa naqaanaayo, ilmaha ayeeyada u yihiin guurdoon yihiinoo laba laba isu wasaa naqaanaa, oo weliba qaarkood ogaadeen yahay, oo wallaahi haddaan keeno waa ku kala tegaysay.
Adkaatay. Adkaatay.
Ceebaha qarsoon hadday soo bixi lahaayeen, wallaahi Soomaali way si fiican baa la isku baran lahaa.
Maxaa soo bixi waayeen? Nin wadaad ahaa oo ku jiri jiray social mediaha, gabadhiisii khaniisada TikTok joogta. Hallo, muu hadlaa asagu? Long time buu aaday. Hadaa magaciisa u baahan tihiinna, Cali Raagaa la oran jiray. You understand? Ninkii dhihi jiray heesuhu waa xalaal. Gabadhiis la lesbian weeye.
Kii oran jiray waa xalaal.
TikTok bay fadhidaa. Waad kaa baqaysaa, waa taagan tahay. What are you talking about? Maraasaa wadaad danbuu ahaa, wadaadkii dhihi jiray heesuhu waa xalaal, heesaha hala qaado. Cali Raagaa la dhahaa, waa nin leelkasa ah. Bum, maxaa marka loo qaranaya? Gabadhiis TikTok bay fadhidaa.
Oo reer Kenya ah, Nairobi joogi
Iyay ya.
Kenya joogi jiray soo maha shiikhaas?
Waa reer Canada. No, Canada joogaa maqaan. Ha, laba raagaa jirta, Siciid Raaga, wiilkan Canada degan oo cas, iyo Cali Raagihii ilkaha kulahaa, qalinka ku lahaan jiray ee Facebooka. Yaa arkay long time? Yaa arkay? Gabadhiis TikTok bay fadhidaa.
Dib looma arag.
TikTok bay fadhidaa iyadoo khaniisada. Xag muxuu ka qaadi, muxuu ka bedeli karaa?
Way adkaatay.
Marka Soomaali
Ayaan Tafshaan baa ka dambaysa, Ayaan Tafshaan baa soo tashkiilisa oo dhahaysa waxaa soo gala. Waan fahmayaa naagaha iyadaa waa luuqay kala hadashaa.
Ayaan Tashfaan ama ha Tashfiil maya, Ayaan Tashfaan waa khaniisad. Marka aniga naag lesbian ah sow oo gabdhaha yararkaa gabadhii diidaba caayaysa oo gabadhii nin qababa ka masayraysa, maxay inta gabadha deep down ugu caydaayo u cayrsataa? Marka aniga maxaan ka sheegaa Soomaalidan dadka iska caayayso, naagahan meesha ka wada caytamaya? Caruuray wada leeyihiin, sida ilmahooda loo ilaalsadana ma yaqaanaan, sida TikTok looga caayay yaqaan dadka. Maamulyan waa well education, waa very experience baan leeyahay, wax badan baana ka warqabaaya. Meeshaad wax badan maskaxda idinka dhisi lahayd, qashinka iska ilaalin lahaydeen. Aniga baasaana gabadhan futada badhana leh, futada ku dhammaatay ya calaakuyaasha ah. Ya nin baa hadda wasaayaa la leeyahay, nin waaba loo washaray. Ya naagtaas idinka wasine ogaadeenoo inta istaagtaan orda naagta ka cishada gabadha, mana sheegi kartee. Inta hoos u waraysataan, Ayaan Tafshaan maxay kugu tiri dheh.
Maamo, mar hore intaa TikToka iman mar bay isdagaaleen, markii dambena waxay tiri hadiyad bay iisoo dhiibtay bay tiri Nairobi, kareemaha dumarku marsadaan bay iisoo dhiibtay Ayaan Tashantu oran jirtay. Markaa maalmaha way dhaaftay. Markaa waxaan filaya markaasay heshiiyeen labadana.
Waxa la isku haysto waa ninka.
Ayaan Tabshaan waxay rabtaa inay Samiixa gacanta ku dhigto. Waa jealous. Tanuna Tanuna ninka midaanu ninkay rabtaa, taasuna ninka uma ogola.
Ninka u ogolaan.
Marka meesha masayr baa jira. Naag masayrtana wax ka xun lama arko. Markay naagaha lesbianka ah ay kacaan, waa wasakh wasakh dhashay weeye, wax ka xun lama arko. Everyday waa kuusoo fariisanaysaa, everyday gabadhaa way caydaa. Maxay ku caydaa? Wax kale kuma caydo. Qofkaas oo kaasoo wallahi waa sax soo qorayaan. Dadka caqliga u saaxiibkaa wax walba waa inay raadiyaan. Dad in la caayaa la rabaayo meeshaan dhilaya sharmuuta iyo siil weyn iyo habar war meeshaan guryihiinay ka shidan tahay adeere. Maamuliyun, they knows everything.
Dadka Afrika joogaan, dadka waxba ogeen ee wax ma fahansan dadka Afrika jooga,
Wallaahi Afrika waxa joogay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaadan malayn karinin inta wiil TikToka ku jirta oo shaar iyo surwaal qabta. Oo anigu marka maalin baan saa wiil u fiiriyey anoo Gaalkacyo jooga baan saa u fiiriyey. Markaasaa waxaan ku yiri, gabar ila fadhiday baan, "Wiilkan waa victim," baan iri. Se gabadhii saasa inta ii fiirisay waxay tiri, "Yaa kuu sheegay? Yaa kuu sheegay?" Tiri. Jirkaygaa ii sheegay, waa aqaanaa body languagekoodaan aqaanaa. Marka hadday hadlaan oo sheegtaanna oo kuwaas caan baxay sidooda usoo caanbaxaanna, waa la caayayaa.
Waa la dilayaa.
Waraysan mayo.
Dabacda.
Maxaa kugu dhacay? Ma ahan khasab inuu wixii ku socdo, laakiin jaa jirkiisa wuu isbedelay. Marka dadkan u fadhiya TikToka inay dadka caayaan iyo inay dadka waxeeyaan, wiilashiinni iyo gabdhihiinna controlsha. Maama Malyuun caydiina xabad kama dhimayso. Markaad aragtaan ilmihiinniyo.